Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa joojiyey bandhig faneed qorshe uu ahaa in lagu qabto magaalada Hargeysa, kaasoo ay qabanayeen fanaaniin ay horkacayso fanaanada Kiin Jaamac oo maalmo ku sugan magaalada Hargeysa. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, islamarkaasina lagu socodsiiyey mulkiilaha iyo maamulka hoteelka la qorsheeyey in lagu qabto bandhig faneedkaasi, islamarkaana lagu ogeysiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa lagu sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo wakiil uga ah dalka arrimaha diinta iyo ilaalinta dhaqanka suuban ay joojisay kaas oo ay qabsan lahayd fanaanada Kiin Jaamac. Waxaana ay guddidu sheegtay inaanay jirin ogolaansho ay bixisay guddida awoodda ula bixinta rukhsadaha bandhig faneedada, sida ku cad xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada ee xeer lambar 51/2012. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in joojinta bandhig faneedkaasi ee dhanka xukuumadda ka timid ay kusoo beegmaysay xilli hadalhayn badan ay ka taagnayd bandhig faneedkani oo ay fanaanada oo qurbaha ka timid ay qorsheynaysay inay kulmiso boqolaal shacabka reer Hargeysa ka mid a. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahaye caalamiga SomNews, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.